Maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Taarikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashii waraysta, dowladihii u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin.
Waxaan leeyahay Muuse Handaraabow, Muuse Handaraab, waxaad Laascaanood ka qaadid oo aad ka keentid cidna waxa ka siin.
Inuu ragu dhintaan garaniyo dhababka loo jiiday, inuu dhiigu daataan ogahay dhaxalka soo yaalka dhexda hooyadii xidhatayee dhagaxa tuuraysa dhalintii dareertee jihaad dhuuniga u diiday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, oo mar kale iyo barnaamijyadeennii gaarka ah innagoo isku aragnaa muuqbaahiyaha caalamiga ah ama warbaahinta xorta ah ee SBS. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii gaarka ahaa, kuwaasi oo aanu inta badan ku eegno xaaladaha cakiran ee ka taagan ama ka aloosan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba toddobaadkan aynu ku jirno gudihiisa waxaa soo kordhay qiso kale oo qisooyinka hore ka yaab badan. Sida aad la socotaan, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu ah nin ku soo guuldaraystay siyaasaddii Soomaali weyn, maantana u adeegayaa jeegaanta, wuxuu 50 adhiya uu la yimid duleedka Tukaraq, halkaasi oo uu ku booqday maleeshiya beelaadka laga soo ururiyey dhinaca jeegaanta. Haddaba toddobaadkan sida uu u dhan yahay barnaamijkeennu, waxa aynu wax iskaga weydiin doonnaa aqoonta Brofesor Ismaaciil Axmed Samatar, heerkii ay maraysay iyo maanta heerka ay u sii socoto. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya oo lafdhabar u ah Mahdi Maxamed Cabdi Geelle oo ah halgamaa ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo isagu inta badan diiradda saara waxyaabaha ka dhacaya mandaqadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kaloo igala qayb galaysaa Shukri Cabdilaahi Shukri Qaran oo iyaduna ka mid ah hablaha daraawiisheed ee ku nool qurbaha. Haddaba barnaamijkeennii ayaynu si toosa u gudageli doonnaa.
Inuu ragu dhintaan garaniyo dhababka loo jiiday, inuu dhiigu daataan ogahay dhaxalka soo yaalka dhexda hooyadii xidhatayee dhagaxa tuuraysa dhalintii.
Maanta doodaydu waxay ku saabsan tahay ninka la yidhaahdo Axmed Siciid Samatar, ninka Gadabuursi, ninka Maxamed Case professorka ah ayaan doonayaa inaan maanta diiradda saaro oo si wacan aan u saaro. Waxaan doonayaa bal hadda inaan waad dhegaysateen baan u malaynayaa videogiisii ugu dambeeyey uu iska soo duubay ee uu ku tegay Tukaraq meesha la yidhaah, isagoo xoolo adhiya oo ilaa 50 neef iyo wax caynkaasa lagu sheegay Hargeysa iyo dhulkaa intuu meelaha ka iibshay qaaday oo uu ugu mana sheeganaya ama uu halkaa haddii abukuro aanu garan maayo de creditka uu ka helaya halkaase uu ciidamadii beesha jeegaanta ee xaqdarrada iyo dulmiga meesha ku joogay ee hamigoodu ahaa xuduud baanu soo xidhaynaa aanay weligood xidhi karin intay ifka ku nool yihiin support garaynayay ee u tegey ee halkaa haddana soomaalinimo iyo ma garanaysaa islaamnimo iyo waxaan yacni eg bahalka nifaaqa la yidhaahdo, nifaaqu ina nifaaqu ashadun min alqatl, nifaaqu waa ka xun yahay xabadda kugu dhacda, isagaa ka khatarsan, soomaad garan. Marka qofka munaafiqi waxa weeye dhibkiisu ma yara iyo roglogooyadiisu.
Waayo, si dadban buu had iyo goor kuu soo gelayaa, si saaniya kuusoo abbaari maayo. Marka calaamadahaasoo dhan baa ninkaa odaygii meesha ka muujiyey. Haddii uu ka muujiyeyna, waxa weeye aan videogiisii aynu in yar ku yara noqonno, si bal hadalkiisa aad saani uga bogataan. Aniguna hadhow tolaan tacaliiq yar uga bixin doono. In fact, laba video baan hayaa, halkan ku hayaa. Mid hore oo markuu Xamar ka soo googoosanayey lala yeeshay waraysi oo yar Cabdifataax la yidhahdo, Ingiriiska joogaan u malaynaya, garan maayo channelka uu shaqeeyo, baa waraysanaya. Waa 2015 probably, 2015-kii, oo markaa waa markii uu Somaliland dabac ka galay oo xoogaa baaqiyo waxba lan yar baa ugu yaro maqan. Marka waa markuu Xamar, ma garanaysaa, uu eedaynayey oo uu caayayey dee beelaha halkaa dega iyo waxoo dhan, oo ma garanaysaa, uu ku sheegay Xamar iyo waxa yaallo o dhan inay xaaraan iyo kudaafad iyo musuq maasuq tahay. Kaana waan hayaa, waa dheeriya, waa saacad iyo badh, laakiin idinka ayaan idiin sii dooyin doonaa inaad gaarkiina u daawataan ninkaa isagaa wixii afkiisa ka baxaya. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego, fadlan ha ku degdegina inaad fikir ka qaadataan qof bani aadama idinkoo aan aad iyo aad usoo xaadhin guntiisa oo aydinaan baadhitaan iyo research badan aydinaan ku samayn. Go'aan ha ka gaadhina, waayo dadka go'aanka markaaba iska gaadha gaaladu waxay ku magacaawdaa judgmental. Waa dadka markaaba, ma garanaysaa, iyagoo aan waxba aada uga fiirsan markaaba moogtahay qofkii shaabad ku dhajiya. Taa iska daaya, iska ilaasha. Anigu kolley anigu noocaa mayi. Waaya, ninka la yidhaahdo Axmed Siciid Samatar saaxadda siyaasadda wuxuu soo galay burburkii Soomaaliya ka bacdi ayuu soo galay. Intii hore nin la yaqiinay ma ahayn. Chance weyn wuxuu ka faa'iidaystay berigii, ma garanaysaa, ay ka dhacaysay Maraykanku uu Xamar gelayay. Haddaad xusuusan tihiin operationkii la odhan jiray Restore Hope ayay Maraykanku u bixiyeen, waa soo celinta rajadii ayaa ay u sameeyeen. Magacaasa Maraykanku uu u sameeyey berigu de Xamar ku duulayey isagoo wata 30 dowladood oo kale. Waa tii Xamar ay qabsadeen xoogaa. Markaasaa CNN ta uu platform yar ka yara helay oo marmar laga wareysan jiray xaaladda meesha. Wuxuu markaa door biday inuu adigu warloodhadii iyo xilligoodii, waa xilli adag bay ahayd, oo xoogaa markuu ayaamo maalmihii dambe qoladii maxaakiimta la odhan jiray, waa markaan taariikhdiisa ninkan dib idinku celiyo, ayuu lan yar ka helay. Ay leeyihiin, "Waxaad noo noqotaa afhayeenka dibadda noo jooga, afhayeenka dibadda noo jooga." Markaa saasaa ayuu platform uga heli jiray mar labaad CNN ta. Marka iyada lafteeda dee lacagna way usoo diri jireen, ballanqaadna way u qaadeen oo waxay yidhahdeen, "Waxaanu ku siin doonaa haddii Alla yidhaha jago manfacle oo weyn." Marka isagoo hungurigaasi ku jiro ayuu halkaa, ma garanaysaa, siyaasadda cagaha kala soo galay. Waxyaabo badan oo false oo aan waxba jirin oo nimankaa markaa joogay tooda uu u quminayay. Lobbyist gaaladu jira waa kuwa, magaranaysa, dad baa jira adduunkan aada lacag siinayso kaaga doodaya adduunyada baarlamaanadooda ama meelaha kale ee, ma garanaysaa, siyaasadda laga gado. Marka lobbyist buu ahaa qolyaha markaa jiray. Markaan soo koobo, aan soo gaabiyo siyaasaddiisa, waxaa galay damac uu is yidhi madaxweyne Soomaaliyeed baad u qalantaa ama aad heli kartaa. Xoogaa waa ayaamuu carcararay. Marka waa maalmuhu aadka ugu taagnaa Somalilandta waxaa la yidhaahdo, ee uu odhan jiray Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, waa niman Isaaqa meesha haysto qowlaysataa, waa niman afduubaya ummadda meesha la degan, waa niman dhibaato ku haya Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Makr iyo dhulkaasoo dhan. Waxa weeye waa niman daalimiina, waa niman aan istaahilin waxay ku hadlayaan. Yacni dhulka ayuu dhigi jiray, baktiguu ka dhigi jiray. Isaaqana aad bay u dhibi jirtay hadalladaas, aad bay u dhibi jirtay. Dagaal bay meel walba kala galeen, wax kasta way isku dayeen, meel fog bay isla gaadheen ninkaa. Marka waxa weeye political ambitionka ama rajada uu siyaasad ka qabay darteed ayaa nimankaa ku dirayse, qadiyad ahaan umuu nabcay nimankaa. Eeg, ninna waa nin qadiyad kugula collooba, ninna waa nin adiga shaksiyan kuula collooba.
Ma garata? Isagu markaa qadiyad kumuu nabcayn ee dantiisa gaarkaa oo watay ayaa toodani ka hor imanaysay. Markaa saa darteed ayuu u nabcaa iyaga. Waa in dadku fahmaan. Isaaqa laftiisu aad bay u fahamsan yihiin. Isaaqa laftiisu aad bay u fahamsan yihiin. In badan bay ka hadleen Hargeysa iyagoo jooga siyaasiyiintooda, in badan bay kaga hadleen dibadda kuwa u jooga, in badan baa guurtigooda iyo dadweynahooduba ay ka hadleen ninkan maanta Hargeysa jooga ee waddankiisaa u dhex calanwalaynaya, oo aan filaya inuu hadda taagan yahay gabagabadii iyo halkuu kusoo dhammaan lahaa. Ayaa Xamar baa markaa waxaa galay hunguri ah lagu madaxweynead noqon kartaa. Dee waa kii uba cararay, haddaad u warhaysaan. Wuu cararay, laakiin waxba wuu heli kari waayey. Isagu wuxuu ku faanaa anigaa qadiyad dhaba watay, kuwa kale may wadan, waayo haddaan anigu waqooyi ka soo jeedo xitaa waxaan tegey buu yidhi qaxootiga Dabaab la yidhaahdo oo 600,000 oo qaxootigii Soomaaliya ku jiraan, oo weliba haddii annaga marka waqooyi dadka aanu nahay la eego inta kaga jirtay ay ahayd 3% ama 2%, inta kalena ay ahayd dadkii koonfur iyo halkaa, ma garanaysaa? Oo markaa aan anigu markaa iyaga u socday arrimahooda iyo dantooda. Xamar markaan ula soo noqday waa layga dhegaysan waayey buu yidhi arrimaha. Bal hadda u fiirso, ninkii noocaa ahaa ayaa all of a sudden mar keliya markii uu dantiisii ka waayey Xamar, markii uu waxba noqon waayey, markii cidi dooran weyday, markii xitaa mansab laga siin waayey dowladihii kala dambeeyey, tii ugu dambaysay ahayd tii Xasan Culusow, ayuu automatically yidhi ninkaa warmeeshan dantaadii kuma jirtee, dantaadii meel kale ka raadso, dantaadii meel kale ka raadso. Haddaba walaal, dadka noocaasa ee aan mabda'a lahayn gaaladu magac bay u taqaanaa, aan maanta meeshan ka sheegi doono oo aan filayo magacaasi inuu isaga u tisqaadi doono iyo kuwa la midka ah, oo meel allaale iyo meelay marayaanba, meel kastaba ahaatee, qurbe iyo dibadba, magacaa isagaa loogu yeedhi doono, ay gaar u hantiyi doonaan ayaan biidnillaahi karim maanta madasheenna ka rajaynaya. Idinkuna fadlan sii qaybiya videoga. Waaye waxaa ninkan isaga ay meelo badan iska shabahaan, ile waxaa la yidhi gaal delgartiisana siiye, waa inaan cadaalad u hadlaa. Nin Cali Khaliif Galaydh la yidhaahdo aanu isku haybnahay ayaa isaguna dabeecadaha noocaas oo kale leh. Waa gabaldaye. Gabaldayahana waxa weeye waa sunshine flower ba gaaladu tidhahdaayo. Qoraxdu markay xaggaa u dhacaysana wuu sii raaca oo eega, iyadoo eega. Markay soo wareeganaysana wuu la wareegaa, dhinaca kale ay u dhacayso ayuu la wareegaa. Waa gabaldaye, ma aragtaa? Bani aadamku hadduu noocaa noqdana dee sharaf ma leh, qiimo ma leh, dadnimo ma leh. Waxaa la yidhaha principle ama mabda'a ayuu ka dhintay qofkaasi. Qof la aamini kara maaha, qof run sheegi kara maaha, qof calaamada islaam le maaha. Waayo islaamku waa in cad lagugu yimaadaa, maaha wishiwaashi inaad noqoto, aad marba dhinacii hawada u socoto, aad dadba follow just behind the wind inaad daba gasho maaha. Ninka la yidhahda Axmed Siciid Samatar waxay walaalayihiin nin la yidhahda Cabdi Siciid Samatar. Labadaa hooyo iyo aabbaa wada dhalay, laakiin waa habeen iyo maalin bay isu yihiin. Ninka Cabdi Siciid la yidhahdana waa nin mabda' leh, man of principle weeye, waa rajul bilqatiya, waa nin iimaan leh, diin leh, dadnimo leh, meel ku eg. Wuxuu taagan yahay anigu Soomaali baan ahay, meel la hoos uga daadegi maayo. Kan maanta iibinaya qadiyadda jeegaanta, shalaysna wuxuu lahaa Soomaali baan anna sidaa walaalka ah oo meel looga degi maayo, laakiin maanta wadatan u marayo. Marka nin jira maaha, nin jira maaha. Qabiil loo maagi kari maayo, loo aanayn maayo, waayo qabiilka laftiisa ayaanu magac iyo sharaf midna ku lahayn. Marka la yidhaha Samaroon baad ka soo jeedaa, buu yidhaha may, anigu kama soo jeedee, aabbaha iyo hooyaday laba qabiil bay kala, labadaba waan ka soo jeedaa. Waa the only Somali warkaa laga maqlo. Ma jirto nin hooyadii ku abtirsada. Diin al islaamka laguma haya nin hooyadii loogu abtiriyo, ma fahamta?
Markaa kalsooni darrada isaga ku jirta ayaa ka muujinaysa meel kasta oo lagu waraysto oo la damco in laga hadla arrimo, wuxuu la soo boodaa: "Aniga may hooyo iyo aabba ay dhalo, labadaba waan ka dhashay." Hooyaan ka dhalan labadaba, yaase xisaabsada ka hooyada? Ka aabbahabaa lagugu abtiriyaa, ka aabbahabaa ninka ku dagaalgalaa, ka aabbahabaa lagugu aaraa. Weligaa iyo Allah hooyadaa walaalkeed lagugu aari maayo adiga, laakiin ka lagugu aarayaa waxa weeye waa ka aad sahayb wadaagtaan. Yacni maskaxaha qaarkood baad yaabaysaa. Waxa weeye aqoontu maaha tan iskuulka iyo qalinka loo tago, waa ta Ilaahay bixiyey baa ka horraysa. Ta Ilaahay qofka bani aadamka markiisa hore ku beera u geliyey taas weeye. Tan kale waa experience, waa khibradu naftaada ku kordhaysay, ta aad uurka hooyadaa kala soo baxdo. Aqoonta dhabtii waa taa, aqoonta dhabtii waa taa. Somadaa garan? Marka anigu dee garanba maayo. Waxa weeye de aqoontii caadiga ahayd ee lagu dhan jiray baa rag badan iyo isaguba ay ka madhan yihiin. Degree baan sitaa, jaamacadaan wax ka dhigay, dean baan noqday, kanaan noqday. It's not gonna hide your ass. Riyaha waxaa la yidhi riyaha dabalayan dabay ku qarsan lahaayeen. Haddii waxaasoo dhan ay ku anfacayaan, afkaaga iyo dhagaaga ismaqli lahaa. Controversial maad noqoteen 24/7, contradiction iskumaad samayseen. Shalayna Soomaali weyn baad aaminsanayd, maantana waxaad aaminsan tahay dowladda yar Isaaqu gaarka loo go'ayo. Ma shalaad wallayd, ma maantaad miir qabtaa? Ma maantaad waalanta, ma shalaad miir qabtay? What the hell are you talking? Maxaad dadka ka iibinaysaa? Ninka la yidhaha Doctor Axmed Ismaaciil Samatarow, waxaad dadka ka iibinaysaa maxay tahay? Bal dib ugu noqo, ila wixii oo dhan wada documented, videoyadaad iyo wixii aad ku hadli jirtay from 1990 up to now. Bal dib ugu noqo, adigu is imtixaam, judge yourself. Cid kale oon iska ilow dad kale, adigu naftaada bal imtixaan saaro, is eg. Goormaad saxayd, goormaad qaldan tahay, goormaad habeen ahayd, goormaad maalin ahayd, goormaad cabsanayd, goormaad miyir qabtay. Yeah, let's face the fact. Waaye Google gal, political prostitute ku qor, definitionkay kuu soo saaraysaa, macnaheeday kuu soo saaraysaa. Waa qof aan mabda' lahayn, aan diin lahayn, aan damiir lahayn, dadnimo lahayn, laakiin hadba meeshii uu dhadhan yar iyo hunguri yar iyo maslaxaddiisa isaga u gaarka ah uu ka helayo markaa u galo, durbaanada u garaaco, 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 garaaco wey. Si fiican hadalkaygaas midin galay. Marka waa ninka noocaasa weeye. Wuxuu haddaba ninkani ilowsan yahay shalay markii uu maagayay qoladan Iidoor iyo siyaasadooda ee uu ka soo horjeeday, ulaa anigu Soomaali baan ahay, anigu nin Gadabuursiyaan ahay, go'itaanka ma rabno, kumaanaan raacin, Soomaali weyn baanu la joogaynaa annaga iyo qolyaha kaleba. Adeerow, miyuu waallaa markaa? Madaweyn buu qaadan jiray. Hadda waa markuu ugu fiicnaa, ugu ladnaa jaamacadaha uu ka ahaa deanka iyo professorka ka ahaa. Maantana wuxuu taagan yahay dhinacii kale iska rogay. Halkii uu taagnaa maaha, halkii kale ayuu taagan yahay. Dee ninka noocaasa maxaa lagu qiyaasi karaa? Ka noocaasa waxar ma ku aamini kartaa? Iska dhaaf dad wax u noqdee. Wixii oo dhan maxaa isku fuuqsaday? Isaaqoo already og wuxuu yahay oo xoogaa lacaga ku soo iibsaday. Anigu waan la socday markay lacagta siinayay, ka iibinayeen oo kale oo lasoo gulbinayo oo kale, ma garanaysa, ay soo xerogeliyeen sida Cali. Hadda maxiluu hayaad aragtaan? Ayaama xdeera markii Kulmiye iyo hortooda waa ku calaacalka iyo cabaadka iyo dagaalka ku jiray, malayn maysid. Muuse Bixi cabinetkiisa kumuu darin, Siilaanyo soo gacan geliyey waxba kumuu darin. Waa la keenay uun, xoogaa lacagaa la siiyey, meelahaagaa iska joog joog baa la yidhi, waaba kaaba. Yacni qisadiisa oo dhan marka waa kaa, CV-giisii halkaasu ku dhammaaday.
Mahdiyow, halkaa igu yaro haki. Waxaan iyaduna inoogu yeedhayaa Shukri Cabdilaahi Shukri Qaran oo ka mid ah hablaha Daraawiisheed ee ku nool qurbaha. Waxay iyaduna doonaysaa inay laba erey oo muhiima ay ka dabageyso Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo xilligan uu ku jiro bilaabay inuu colaad ka dhex horiyo dadka deriska ah ee iyaga danaha gaarkii ay ka dhexeeyaan. Aye Shukri, adiguna bal hadda soo daa.
Bacda salaan, halkan waxaan usoo galay laba maado oo koob kooban. Labada maado ugu horeyn ah fariin aan u dirayo ninka la yidhaahdo Professor Axmed Samatar ee Gudibiirsay ee maanta isku sawirayay gobolka Sool, khaasatan magaalada Tukaraq. Waxaan leeyahay Axmed Samatarow, adeer, mar waxaa kaaga baahan inaad isku sawirto ama waxaad maanta ku qaybinayso aada u geyso dadka Gudibiirsay ee maxay ahayd 24 hours ka qaylinaya social mediaha, ee beerahoodii iyo dhulkoodii iyo hantidoodii Sacad Muuse ka qaaday, ee meelay u irkadaan la, ee meelay tollaa u yidhaahdaan waayey. Kuwaasaa kaaga baahan inaad ka hadasho ama aada wax siiso ama isku soo dhex sawirto, waayo kuwaa dhexdooda qiimaad ka leedahay, sababtoo ah way ku yaqaaniin. Laakiin annaga dhexdayada qiimo kalema lihidoo kumaba naqaano. Ciddaad gasho iyo ciddaad guddo iyo meeshaad ka timi iyo waxaad tahay midnaba ma naqaano, laakiin iyagu waa dadku yaqaano dee aad ka dhalatay. Ta labaad, markii aad maxay ahayd toy aqoon-yahan sheegatay ee waxba lagugu siin waayey, ee aad maxay ahayd toy ciidda Hargeysa dhunkatay ee waxba lagugu siin waayey, ee maxay ahayd toloy aad haddii Allahu kuu roon yahay durbaan qaadatay ee muusig tumatay ee heestay ee waxba lagugu siin waayey, ayaa caqligaagu maanta wuxuu ku tusay Tukaraq intaad tagto inaad isku soo sawirto, wax ka dhex raadiso. Haddaba Tukaraq waxba ka dhexeli maysid, Tukaraq waxba ka dhexeli maysid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baqashii fardala daaqdaa faras bay ismoodaa. Adeerow, Isaaq baanu ishaynaa, inagu isma naqaano. Waxaad tahay iyo meelaad degto iyo waxaad gasho iyo meelaad ku aroorto iyo taariikhiyan midna kuma naqaano haddaanu Dhulbahanta nahay. Laakiin anagu reerka aanu ishayno ee damaacigu noo keenay ee dhulka iyaga kusoo duulay, iminkana seeftu seefaha aanu isu lisanaynaa, kii roona reerka u hari doonaa waa Isaaq. Adigu haddaad dhex joogto oo ka mid tahayna oo dadkaagu ku jiraanna, midiidin baad u tahay, midiidin ayaad u tahay, ey rabaayada baad u tahay, sida eyda Hargeysa naga joogta annaga oo kale ee rabaayada u ah, ee marka wax dhacaanba la yidhaahdo eygu marka la rabeeyo guriga ciddii soo agmartuu qayliya, marka meelaha guriga lasoo agmaro buu qayliya, iyo tuugta iyo waxaasuu ku qayliyaa. Eyda Hargeysa naga joogtana waxaa la dhahaa marka gobolkiina iyo goboladiina iyo dhulkiina wax ka dhacaan qayliyo hadla baa la dhahaa. Gudibiirsana saasoo kaluu ka yahay, saasoo kaluu ka yahay. Eydaa lagu shubtay ee kushubashada u joogta ee la rabaystay Isaaq rabaayada u ah baad tihiin. Maxay ahayd toy intiina Gudibiirsayga? Dee kolley dad badan oo Gudibiirsay oo wanaagsani way jiraano qadiyadooda jecel, laakiin meelay wax ka qabtaan iyo cid ay u qayshadaan midnaba waaye. Inaan wada aflagaadeeyo ma aha, dad fiican baa idinku jira, laakiin run ahaantii isma naqaano. Inaad meelaha aad ka hadhadlaysaan aan aragno maahaane isma naqaano inagu, ismana gaadhno, dameeraheenuna isma gaadhaan. Galbeed halka ugu dambeysaa degan tahay, laakiin ka tali gurigaaga.
Waxaa haddaba meesha ii taalla oo aan doonayaa inaan isweydiiyo, talow xoolahan uu geynayo oo ciidamada iidoore ku jira Tukaraq ee u jooga inay Dhulbahante ku laayaan iyo Warsangeli oo deegaankooda xoog iyo cagajuglayn ku qabsadaan, xoolaha uu siinayo muxuu u siin waayey kuwii isaga la dhashay ee dadkiisa ee reer Lughaya ee masiibada Ilaahay ku dhacday, duufaanku laayey, ee aan haysan waxay cunaan, ee xoolihii ka baxeen oo meelay xitaa ka galaan qoraxda ka dhacaysa meesha iyo dusha ogada iyo halkaa ka galan la? Muxuu ugu geyn waayey xoolahaas kuwaa? Muxuu ugu geyn waayey? Ila kuwaasay ku baxdaaye. Charity starts from home. Sadaqadu gurigaaga waa inay ka bilaabataa baa nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalam laga hayaa. Axaqu liman aqriba, waa kuwa kugu dhow dad ayay ku habboon tahay. Ninka halkaa jooga ee gacanku dhiiglaha ee waddan aanu lahayn ku duulaya ee doonaya inuu dadka halkaa ku baabi'iyo, ninka xoole u geynaya sow daallin daallin dhalaya inankii maaha? Sow nin isle soo fogey ama colaad ka dhex create garee beesha uu ka dhashay Samaroon Siciid iyo nimankii la odhan jiray Harti sow maaha? Soo ma doonayo ninkaasi inuu xumaan sameeyo oo isagoo u adeegaya jeegaanta inuu labadaa reeree sharafta isku leh inuu isku sii diro, colaadaydu ay fogaato, soo maaha?
Soo maaha nin doonaya askariga yare Samaroon ee laga keenay ee Lughaye iyo haddii Bakuuron yahay iyo Baashi iyo Dila iyo markaan ku qabanno Tukaraaq. Soo nin doonaya maaha inaanu qoorta iyo dhagaha iyo sanka iyo afkaba ka jarno, ana orwaa Gadabuursiye, dayuuska dayuuska dhalaha turin, isagaaba kaaga xun iyo doorke. Soo maaha ujeeddada u leeyahy intaa? Waa provocation, waa colaad buu sii abuurayaa, xumaan buu sii abuurayaa aan meesha ku jirin oo aan dhaxal gelin oo aan dhex oolin annaga iyo beesha Samaroon Siciid la yidhaahdo. Dad isku dadaanu ahayn. Isaaqu isku soo boodda ayay noo bixiyeen 60-kii iyo wixii ka horreeyey. USB xusbi la yidhaahdo aanu kula tartarnay, aanu iskaga celinay, ayaanu wada samaysanay. Soomaad garan? Waa dad aanu taariikhda soo wada galnay, waa dad aanu dowladdii hore ee musuq maasuqa loo bixiyey ku wada jirnay, waa dad aanu tii kacaanka haddana weliba si gaar aanu walaalo u ahayn, iska warhayo, is og. Marka waxa uu samaynayaa soo maaha ummaddan iyo iska madaxa isu geli? Soo maaha? Wax kale oo meeshaa ka wada miyaa jira? Waa maya. Waayo, bal hadda dib u dhegaysta wixiisi waa kana.